Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa xanuun kale oo ka mid a xanuunada bulshadeena ku dhex baahsan ee aynu isku dayno inaynu insha allahu tacaala daweyno. Ugama jeedno inaynu ku digano ama aynu ku wiirsano xanuunada ummadda ku dhex baahsan, laakiin waxaynu uga jeednaa inaynu cilaajino ama aynu daweyno. Xanuunkaas waa xanuun ummadda badideedaba hayaba, laakiin aanay isogeyn dadka badidooda. Oo xanuunkaaba wuxuu kala duwan yahay dee qofku markuu isog yahay inuu xanuun hayo ee uu dhakhtarkeeda raadsanayo, iyo markaanu war isu soco warba isu hayne uu bukaan socdo iska yahay baa kala duwanba. Xanuunkaas waa waxaa la yidhaahdo annifaaqu alcamali, waa munaafiqnimada weeyaan. Inta faraha badanla dadku waxay u haystaan nifaaqa waxaa la yidhahda inuu shaqo ku leeyihin caqiidada keliya. Waxayse culimmadu nasgareeyeen oy tilmaameen oy kutubta caqiidada inagu bareen kan caqiidada calaaqada iyo xidhiidhka kalena waxaa la yidhaahdaa annifaaq alakbar, oo waa qofku inuu islaamnimadana qalbiga ka saaro, gaalnimo qalbiga dejisto, dushana islaamnimo ka muujisto. Kaasna walciyaadu billaah dee cidcid mooyaane ummadda dhexdeeda aada uguma baahsana. Ummaddii saxaabadu kay ka baqi jirtay ee aynu ka warrami doonana maaha, laakiin kanay saxaabadu ka baqi jireen ee ay tilmaameen salafkii hore, ay tilmaameen Ibnu Abi Mulayka oo kale, wuxuu yihi waxaan soo gaadhay intaasoo saxaabi oo dhammaantood waxay ka baqan jireen nifaaqa, aad bay uga baqan jireen nifaaqa. Haddaba ay ka baqan jireen waa nifaaqa noocmaa, waa nifaaqa camaliga ah ee bulshadeenna aada ugu dhex baahsan. Tusaalayaasha aynu ka bixin karno aynu odhan karno dee bulshadiiba wataa dhex fadhida, waxaa ka mid a qofku qofka inuu u muujisto weji, markuu ka tagana uu kula dhaqmo weji kale, markuu hor fadhiyu la tashanayu leeyay walaal waan kula tashanaya arrin igala tali, uu qoslaya wuxuu leey wallahi arrinkan adaa ku saxsan, adaa caynkana, adaa caynkana. Hadhow markuu ka tagana wuxuu odhanaya waxaasuu igala tashadayo, war wuxuu caqli xuma, saa iyo saa iyo saa iyo saas u dhigay. Markaasuu qofkii anba bixinaya. Suuqa waxaa laga yaabaa qofka inay isaga soo horbaxaan, waa suuro ka mida suwar nifaaq alcamali, qof inay iskaga soo horbaxaan uu karahsanayo, haddana markuu salaamo gacanta la boodaya, ahlan sahlan, waa bal iska warran, baryahan laguma araga, ay soo garaacan, soo wada hadallo, aan ballanno buu odhanaya. Dabeeto ma rabo qofkan xaqiiqatan, laakiin oo qalbiga wax kale ugu hayaa, laakiin waxa weeye isdhaafinu isdhaafinaya. Telefoonada aynu isticmaalayno waa muuqaal ka mida muuqaalada ugu muuqaalka badan la nifaaqa camaliga. Qofka qof baa soo garaacaya, dabeeto wuu arkaya hadda inuu soo garaacay, ka qaban maayo, hadhowna wuxuu odhanaya wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kumaan arkayn, ma adigaa nin laga qaban waaye ah, been buu daldalaya. Dabadeed waxyaabaha noocaasi oo dhani waa nifaaq camaliya. Nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam aayat lmunaafiqi halaath, munaafiqa calaamadihiisu iyo dhaqamadiisu waa saddex. Hadduu idaa xadatha kadab, hadduu sheekeeyo been buu ku sheekeynaya. Waidaa wacada akhlaf, hadduu ballan qaadana ballanka wuu burinaya u ka baxaya. Waida tumina khaan, haddii la aaminana dadka wuu khiyaamaynayaa. Bacd riwaayaat waxaa ku soo aroortay aayat lmunaafiqi arbac, markaasaa saddexdaa waxay ku dartay waidaa khaasama fajar, haddii uu muran iyo dood rag isula baxaanna si dee banu aadamku u garbaxee hadal toosan kuma garbaxo kuma garnaqsadee, fujuur iyo dembi buu isdhex dhigaa buu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Marka nifaaqa camaligaa inaynu aada uga baqanno, aynu aada isaga ilaalino wey. Tilmaanta uu tilmaamayo saxaabiga Xudayfa ayaabaa wuxuu tilmaamay, Xudayfata bn Alyamaan ayaa wuxuu sheegay inay aada u fara badan yihiin. Markaasaa wuxuu soo dul istaagay nin ducaysanayo oo leh allaahuma calayka bilmunaafiqiin, ilaahu munaafiqiinta halaagoo dabargoo. Markaasaa wuxuu ku uhi mah mah laa tadcu calayhim, arkadaa buu dhahay naga habaarine, waayo fa innaka low dacawta calayhim lastawxashnaa fi turuqaat, haddaad inaga habaarto munaafiqiinta waddadaan ku cidloobaynaa buu yihi. Oo dadka bedidooduba inay munaafiqiin yihiin buu ishaaraya, oo dadku waxaanay ku wada dhaqmayaan ay tahay nifaaq camaliya oonay daacad ka ahayn qowlkooga iyo ficilkooga iyo wixii la halmaala. Waa ka Cumar ibnu Khadaab u imanaya radia allaahu canhu ee ku odhanaya Xudayfow, ilaahay baan kugu dhaarshee. Waa ka Cumar ibn Khadaab uu imanaya Xudayfa ee kule Xudayfow, ilaahay baan kugu dhaarshay, hal caddanii rasuulu llahi sala allahu alay wasalam fi lmunaafiqiin, wa fii lafdin hal dakaranii rasuulu llahi sala allahu alay wasalam fi lmunaafiqiin, rasuulka ilaahay munaafiqiinta miyuu igu xusay? Markaasaa wuxuu uhi maya, walaa uzakii bacdaka axada, adiga kuguma xusina, laakiin adiga dabadaa cid taskiyadayn maayo. Oo wuxuu iska xidhayaa de inuu albaabkaasi furmo oo munaafiqiinta laftoodii ay u yimaadaan yidhahdaan anna muu igu xusay, dee tahaa marka la yidhahdana dhibi ka dhacdo. Marka waxaynu u baahannahay qofku muwaafaqatu alqowli walficil inuu ku dadaalo qowlkiisa iyo ficilkiisu inay iswaafaqaan.
Wadaadada dadka dacwadda iyo diinta u sheegaya, ummadda ugu baaqaya, waxay dadka ugu baaqayaan iyagu waa inay hormuud ka noqdaan. Xataa maca alasaf ashadiid, nifaaqa camaliga wuxuu dhex qaaday dadkii wadaadada ahaa ee dadka diinta ugu baaqayay. Markaasaa isma dareensanaa. War meesha Cumar ka baqaya, Cumar ee saxaabadii nebiga Ilaahay taskiyey ay ka baqanayaan, wadaadka iyo waranlaha ka badbaadaya xaggu jooga? Laa axad. Qof waliba waa inuu camalkiisa iyo qowlkiisa isku bandhigo, oo hadduu isweydaarto habeen iyo maalinba uu ka baqo, uu ka qaban dhacyoodo, uu Ilaahay dembi dhaaf ka weydiisto, uu ka werwero. Laakiin maaha qofku inuu istaskiyeeyo oo uu marka waxa weye durwadii halkii ugu sarraysayba inuu taagan yahay uu isu arko, wixii laga doonayay oo dhanba inuu la yimid inuu isu arko maaha. Waayo muwaafaqo badan iyo mukhaalafo badan ayaa u dhaxaysa qowlka iyo camalkeeda, isweydaar badan baa u dhexeeya. Markaynu u nimaadno masaa'ilkaa diiniga ah iyo howlaheeda, waxaa laga yaabaa qofku qofka markuu la fadhiyo inuu leeyahy wallahi anta macak xaq, adaa ku toosan, adaa ku saxsan, adaa ku kanaysan. Hadhow toole markuu ka tagan inuu yidhahdo oo arrinka maan moodeyne, waxaanu sheegaya waa maxay, masalooyinkan uu sheegaya waa maxay, qaabka uu dhigay. Marka waxaynu u baahanay dhammaanteen an natamasaka bixabli illah, Ilahay xadhigiisa inaan qabsanno. Ilaahay baa wuxuu og yahay daahirata alacyuni wamaa tukfi suduur, indhaha waxay ka miliqmiliqsanayaan iyo waxa qalbigooga qofka bani aadamka ugu jira iyo isha libiqdaleba Ilaahay baa la socda subxaanah. Marka qofku inuu aada isku jiro oo acmaasha qalbiga ikhlaaska iyo sidqiga iyo asidqu maca Allah subxaanah waa in aada iyo aad loo dhowraa. Wax kugu kalifayaana ma jiraan qofka inaad u dhaarato, xataa haddaanad doonayn markaad telefoonka ka qabanayso, haddaanad doonaynin inaad la hadasho, dee iska qabo oo hadhowna maaha odhanin kumaan arkayne, war bal iska waran dho, maxaad u baahnayd un weydii. Jaar qof aad karahsanaysa hadduu suuqa kaaga soo horbaxo, qasab ku jeclo laguma lah. Salaan sida bani aadamka caadigaa u salaan, laakiin ka badbadinta adigoo kale lama arag, laguma hayo, isoo garaac, waa isweydaar bay tilmaamaysaa. Qofka qalbigiisa iyo ficilkiisu ay isweydaaranayaan. Waxaynu walaalayaal u baahan nahay inaynu arrintaa fadhi dambe uga yeelanno, aynu dib uga fadhiisanno, xaqa iyo tubta toosan ba Ilaahay hayna waafajiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.